Taekwondo moves and karate kicks are known here in recent years. As sport of unarmed combat, trainees intend to engage the body and mind, and they use holds and leverage to unbalance their opponent. Although only beginners, their prospects are promising. This team is learning fast. In a short time, they could be ready to compete in African and Arab competitions. The recovery of sports in Somalia continues to gather pace. Taekwondo is now the new sport in town and it's fast gaining popularity. This is a young team with a small court, but they know resilience is one of the key factors. This is the first team, and their top ambition is to try and qualify for the Rio 2016 Olympics.
Waxaanu yeelnay ciyaartooydii baran jirtay waxay aadeen diyaasbaraha. Marka diyaasbaraha ay aadeen, waxaa dhacday inay mataqaanaa xagga ka bilaabaan ayaga naftirkooda halgan. Ilaa haddana halgankeyni woo socday, halgankeyni socdayna weli waxaad ku garanaysaa ciyaaro badan iyo ciyaar.
The team says it's happy with the training thus far and is confident that in 2 years it could be fit for the competition.
Wallahi isbedelkooda maasha Allah, muddo gaaban inkastay wadaan, waxa waaye isbedelkooda mid la taaban karo waaye 50% isbedel fiican maasha Allah. Inta aniga maalinta imaad ilaa hadda waa muddo 3 bilood adiga hadduu leeyahay ka hor, laakiin waa socotay, laakiin 3 bilood aniga hadda u wadaa maalinta imaaday.
They take turns. The idea is to parry blows and avoid contact, they say. This team's biggest asset, however, is its young trainees.
Marka waxaa rajeynaya inaan mustaqbalka sii wado, aan heerka gaaro, dalkayga hooyana inaan mustaqbal soo hooyo, dadkayga hooyana inaan horumar gaarsiiyo. Allahu aclam, inta Soomaali oo qaado xornimad aan dalkeena wax badan u soo hoyno aan rajeyn doonay.
A small team with big ambitions. These trainees formalized a sequence of movements which represent various offensive and defensive postures based on idealized combat applications, moves they hope could count in the Rio 2016. Mohammed Moge, CCTV, Mogadishu.